Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a goobaha ay dumarka isku qurxiyaan ee magaalada tan Kismaayo oo laga dareemayo mashquul aad u badan. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya oo ku wajahan Uganda iyo safarkiisa ujeedkiisa oo la shaaciyey. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo la kulmay waalidiinta carruurtooda ay ku maqan yihiin Eritrea. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dalbatay in la bedelo ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya usoo magacaawday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo cafis u fidiyey madaxweyne cafis u fidiyey maxaabiis eedeysanayaal ay Soomaali ku jiraan oo lagu qabtay daroogo. Wararka dibaddana waxaa ugu door karoon Caaisha Silvia Romano oo guursatay nin diinta Islaamka u qaatay iyada darteed, iyo ciidamo Etoobiyaan ah oo magangelyo weydiistay dalka Suudan.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Rediyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Ah waa 29-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1442, dhanka kalena waa 11-ka bisha shanaad ee May sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayga subaxnimo. Haatan u diyaar garooba dhegeystayaal dhegeysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Goobaha ay dumarka ay isku qurxiyaan ayaa markaasi laga dareemayaa mashquul aad u badan. Warbixintan waxaa markaasi inoo soo diyaarisay waryahayaga Amaal Cawil Maxamuud.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay Ciidulfidriga ayaa waxaa diyaargarowga ciidda laga dareemayaa goobaha dumarka isku qurxiyaan ee loo yaqaano sayloonka. Dumarka ku shaqaysta xirfadda cilaansaarka ama qurxinta dumarka ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa si weyn uga faa'iidaysta isu diyaarinta ciidda. Goobaha lagu qurxiyo dumarka ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa maalmahan oo kale waxa ay noqdaan mashquul badan. Nabras Beauty Salon waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qurxiyo dumarka, waxaana laga dareemayaa saxmad badan, iyagoona halkaasi ay isugu yimaadaan caruur fara badan iyo dumar, kuwaas oo aada ugu faraxsan in ay u cilaan saartaan munaasabadda ciidda. Aamine Cabdi Cali waxa ay ka mid tahay caruurta isu diyaarinaya munaasabadda ciidda, waxayna inoo sheegtay dareenkeeda sida uu yahay.
Magacayga waa Aamine Cabdi Cali. Waxaan ku faraxsanahay hooyaday keentay meesha cilaansaarka. Waxaan u diyaargaroobayaa maalinka ciidda haddii Ilaahay ka dhigo. Aad ayaan u faraxsanahay, aad ayay u badan tahay, aad baan u faraxsanahay. Halkana hooyaday waa aad ugu mahad celinaya oo cilaanka ii marinaysa, dharka ciidana iisoo gaday.
Dhanka kale, Nuuro Saacid oo ka mid ah shaqaalaha Nabras Beauty ayaa sheegtay in caruurta aysan kala kulmin wax caqabad ah markii loo saarayo cilaanka.
Waxaan ka shaqeeyaa xaruntan Nabras Beauty Salon. Waxaan saaraa cilaanka iyo noocyada kala duwan ee qurxinta dumarka. Marka maalmaha ciida iyo maalmo kaleba caadi u shaqeynaa. Maalmaha ciida saaid ay u jaan badan tahay oo dadka dhanaa saarta cilaanka, saa wada ognahay. Badanka dadka way saartaa maalinta ciida. Maalmahaas ugu jaan badan maalmaha ciida. Wallaahi dhibaatooyin badan ma laha oo waa dad normaal ugu saarnaa dadka. Kas ilmaha ilmo un waa ciida badanaa wax cilaanka saarto. Dhibaatooyin way jirtaa, laakiin waan iskaga dulqaadanaa ciyaalka waaye. Waxaa bilaabnay shan labaatan toddobadii.
Maamulaha Nabras Beauty Salon, Sawdo Sheekh Nuur, ayaa ka warbixisay xarunteeda iyo sida maalmaha ciidda ay u shaqayso.
Magacayga Sawdo Sheekh Nuur waaye. Waxaa ahay milkiilaha Nabras Beauty Salon. Walaahi xarunta horena u shaqeynaysa, maalmaha ciidana shaqada way nagu laba jibaarmataa. Waxaan shaqeynaa intaa shaqeyn jirnay in ka badan. Walaahi qof walba iyo siduu doono iyo wuxuu rabo oo u saarnaa. Waxaa jira mashquul badan iyo zaxmad badan. Walaahi laba bareesaa u go-an. Mid waa ciyaalka da-dooda ay ku xiran tahay. Kuwa 5ta sano ka yar waxaa ugu marinaa $3, wixii ka weyn waxaa ugu marinaa $5. Haa, dadka waaweyn sidoo kale ayagana waan u qabanaa xinahooda iyo make upkooda, waxay kale ay u baahan yihiin oo meesha laga qaban jiray. Muddo adiga ilaa iyo shalayto oo ahayd 27-kii Ramadaan ilaa 28-ka, 29-ka waa wadeynaa intaas insha Allah.
Hagaaga codkaasi aad maqlayseen dhegeystayaal waxa ay u dambeysay warbixintii wariyahayaga Amaal Cawil Maxamuud. Markana dowladda Uganda waxay bilowday inay xaqiijiso madaxda ka qaybgeli doonta munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi oo 12-kii bisha, 12-ka markaasi bishan ka dhici doonta caasimadda dalkaasi ee Kampala. Afhayeenka madaxtooyada Uganda Linda Nabsayi oo la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay in madaxda dowladaha iyo ergooyinka ku fool leh Uganda maalinta Talaadada oo ay markaasi ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha Soomaaliya, Guinea iyo ra-iisul wasaaraha markaasi dalka Gabon. Linda Nabsayi waxay kaloo tilmaamtay in madaxweyneyaasha dalalka Mozambique, Burundi, Gabon, South Sudan ay xaqiijiyeen ka qaybgalkooda munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Uganda oo markii lixaad ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee bilowgii sanadkani ka dhacday Uganda. Dhinaca kalena, wasiirka madaxtooyada ee dalka Uganda waxa uu sheegtay in 21 madax dowladeed ay ka kala socda dalalka Afrika iyo qeybaha kale ee caalamka ay xaqiijiyeen inay ka qaybgeli doonaan munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Hadal qoraal ah oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni casuumaad u kala diray 42 madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal iyo madax urur goboleedyo si ay goobjoog uga noqdaan caleemasaarkiisa oo la qaban doono maalinta Khamiista oo ku aadan berito. Yoweri Kaguta Museveni ee talada dalka Uganda qaab jabhadeyn ahaan markaasi ku qabsaday sanadii 1986-kii, waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano, isagoo codbixintii doorashada u dambeysay ee ka dhacday dalkaasi bishii January 14-keedii ee sanadkani uu ka helay 58.64%, halka musharax Robert Kyagulanyi oo loo garan og yahay Bobi Wine ee kaalinta labaad uu isaguna uu galay, isagoo helay 34.83% codadkii la dhiibtay. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharax madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddi ka socda waalidiinta ka cabanaya inay caruurtooda tababar ciidan loogu qaaday Eritrea aysan wax war ah ka haynin maalmahan markaasi banaanbaxyar ka dhigayeen magaalada Muqdisho. Guddiga oo sheegay inay wax badan dowladda ay ka codsadeen inay xog ka siiyaan caruurtooda, laakiin aysan ka helin ilaa iyo hadda. Guddiga waalidiinta ayaa si dhab ah uga xog warramay guddoomiyaha, waxayna ka codsadeen in Golaha Midowga Musharaxiinta uu afhayeen u yahay ay kaalin ka qaataan sidii xog ay u heli lahaayeen caruurtooda. Guddoomiyaha ayaa guddiga u ballanqaaday in xoog badani ay geli doonaan, ay xoog badani gelin doonaan sidii caruurtaasi xog markaasi looga heli lahaa, haddii tababar ay ku jiraanna loo marin lahaa habka ciidanka tababarka loo sameeyo oo aan cabasho noocani oo kale ah laga keenin. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa markaasi sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ee Midowda Afrika ka dalbatay in la bedelo ergeyga gaarka ah ay dhowaan usoo magacaabeen Soomaaliya, Johan Mahama, oo ahaa madaxweynihii dalka Gaana. Ila wareedyo ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay ku tilmaamtay Johan Mahama in uusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashada dalka ka dhacaysa, islamarkaana ay u baahan yihiin in la bedelo. Sidoo kale dowladda federaalk ayaa sheegtay in Midowda Afrika uusan kala tashan soo magacaabista madaxweynihii hore ee Gaana Johan Mahama, iyadoona aan loo marin nidaamka dhinaca diblomaasiyadda. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in ergeygii gaarka ay dhowaan markaasi loo soo magacaabay Soomaaliya uu goobo ganacsi uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, uuna dhexdhexaada ka noqon karin arrimaha dalka sida ay dowladdu ay sheegtay. Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey magacaabista madaxweynihii hore ee dalka Gaana Johan Mahama, iyagoona ballanqaaday inay la shaqeyn doonaan ergeyga, hase yeeshee ay dalbadeen in markaasi la bedelo la taliyihiisa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa cafis u fidiyey maxaabiis xukunno kala duwan ee ugu jiray xabsiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi cafis loo fidiyey 10 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Baydhabo. Sidoo kalena wareegtada waxaa xeeraaliyaha gobolka Baay la faray inuu xabsiga kasii daayo 11 maxbuus oo cafis u fidiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cafiska maxaabiista ayaa waxaa la sheegay inay ku timi tala soo jeedinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse, iyadoona la tixgeliyey daryeelka iyo badqabka caafimaad ee maxaabiista ku xiran Baydhabo. Dhinaca kalena, afhayeenka ciidanka Sacuudiga ee ilaalada xuduudaha Cornel Masfar Binuqanam ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen 25 eedeysane oo doonayay inay si tahriib ah xashiish iyo weliba qaad ay ku geliyaan dalka Sacuudiga. Wuxuu intaasi ku daray in eedeysanayaasha lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay magaalooyinka Najraan iyo weliba Jizaan ee Koonfur Galbeed ka xiga Sacuudiga una dhow xuduudda Yemen. Eedeysanayaasha waxaa la sheegay inay wadar ahaan lagu qabtay 802 kiilo oo xashiish ah iyo weliba 25.4 tan oo qaad ah. Afhayeenka waxa uu xusay in 25-ka eedeysane ee la qabtay ay kala yihiin saddex muwaadiniin Sacuudiyaan ah, laba Soomaali ah, 14 Yemeniyiin ah iyo weliba afar Etoobiyaan ah. Eedeysanayaasha oo lasoo qabtay, aan idhaahdee, bishan 7deedii waxaa loo gudbin doonaa maxkamadaha ku shaqada leh dembiyada loo haysto. Waa hagaag, halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal xubinta ciyaaraha ee warka subax, waxaana la diyaaraa Daawud Cusmaan Cali Alkhazala.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax ee saaka. Waxaanu kusoo qaadan doonaa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Paris Germany Kylian Mbappe ayaa lagu soo warramayaa in uu hakad geliyey wadahadaladii heshiis kordhinta ee kooxda PSG. PSG ayaa dhowaan heshiis cusub ka saxiixatay xidiga Neymar Jr. Waxaa la rumaysayaa in xidiga haatan uu isku dayay in uu Mbappe heshiis cusub uu ka saxiixo. Si kastaba ha ahaatee, xidiga Mbappe ayaa joojiyey inuu wadahadalo la furto kooxda PSG, isagoona ka fiirsanaya mustaqbalka kooxdiisa ka hor inta uusan heshiis cusub uu saxiixin. Mbappe, wargeysyada kasoo baxa dalkaasi Faransa ayaa waxay sheegeen in Mbappe uu doonayay inuu isaga tago kooxda PSG, isagoo doonaya inuu ku biiro kooxda Real Madrid, Liverpool, kuwaasoo dhammaantood bixiisa u muujinaya. Xidiga 22 jirka ayaa waxa uu lagu soo warramaya in xagaagani uu doonayay in laga iibiyo Real ama kooxda Liverpool. Dhanka kale, Liverpool ayaa bedelka Roberto Firmino ka heshay baa leeyahay Premier League. Xidigaas waa kuma? Kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay u dhaqaaqaysa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Leeds United, Bamford. Sida ay sheegayaan wararku, xidiga 27 jirka ayaa qaab ciyaarada cajiiba kusoo bandhigay xilli ciyaareedkani kooxdiisa Leeds United. Bamford ayaa dhaliyay 15 gool Premier League, halka uu caawiye ka noqday sideed kale kulamada oo dhani oo xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. Jurgen Klopp ayaa waxa uu doorbidayaa inuu xidigaasi la soo saxiixdo. Heshiiska Bamford ayaa kooxda Leeds United u dhici doonaa sanadka 2023. Liverpool ayaa lagu arkaa in uu yahay bedelka xidiga Roberto Firmino, kaasoo uu dhibaatooyin dhinaca qaab ciyaareedka ay soo wajaheen xilliyadii ugu dambeeyey. Dhanka kale, daayarka Eduardo Camavinga ayaa qiray in uu ku faraxsan yahay in lala xiriiriyo Real Madrid, Bayern Munich, laakiin waxa uu sheegay in uusan weli go'aan ka gaarin mustaqbalkiisa. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Rennes ayaa kasoo muuqday Champions League xilli ciyaareedkana, ayaana u ciyaaray 37 jeer kooxda uu ka tirsan yahay ee haatan xilli ciyaareedkani, iyadoona kooxdiisu hal dhibaac ay ka dambeysay kooxda kaalinta shanaad ee Marseille. Xidiga 18 sano jirka ayaa ka mid noqday xidigaha da'yarka ugu fiican ee kubadda cagta, waxaana xiise uu ka helayaa kooxda Real Madrid, Bayern Munich iyo weliba Man United oo doonaya xidigaasi adeegiisa. Xidigana ayaa waxa uu doonayaan baa leeyahay in ay la soo wareegaan Real ama kooxda Bayern Munich iyo weliba kooxda Manchester United, kuwaasoo dhammaantoodba xiise u muujinaya. Laakiinse iminka waxa uu ku dhadhow baa.
Leeyahay oo xiisihiisa banaanka soo dhigay kooxda Real iyo weliba kooxda Bayern Munich. Manchester United ay ka daba dhowdahay baa leeyahay in ay xidigaasi ay la soo seexato. Xalay kulamo ayaa la ciyaaray. Fulham iyo weliba Burnley ayaa is arkay oo Burnley ayaa 2-0 ku adkaatay. Fulham waa la garaacay, sidaas ayay ciyaartaasi kusoo dhammaatay. La Liga Spain kulan ayaa laga ciyaaray. Real Betis iyo weliba Granada ayaa is arkay, 2 gool iyo gool waxaa ku adkaatay kooxda Real Betis oo garaacday kooxda lagu magacaabo Granada. Dhegeystayaal, saaxiib yaal, xubintii ciyaaraha warka subaxna saakay waa egeynta.
Waa hagaag, waa hagaag, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Daawud Cusmaan Cali Alkhazala oo inoo soo koobayay ee xubinta ciyaaraha ee warka subax. Markana wararka dibadda. Caaisha Silvi Romano ayaa la sheegay inay guursatay ayna ka guurtay gurigii ay ka deganeyd magaalada Milan ee caasimadda dalka markaasi Italy, kadib markii baraha bulshada loo mariyey aflagaado iyo hadallo badani oo ka dhan ah gabadhaasi qaadatay diinta Islaamka, sida uu qoray wargeyska La Stampa ee Talyaaniga ka soo baxa. Gabadhan ayaa ninka ay guursatay lagu magacaabo Paolo B, waxa uuna horaan haystay diinta Masiixiga, balse dhowaan ayuu qaatay diinta Islaamka, waxayna isku guursadeen si waafaqsan diinta Islaamka. Inkastoo arrinta guurka ay hadda soo baxday, haddana waxa ay isguursadeen bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Lamaanahan ayaa la sheegay inay lahaayeen xiriir qaatay wakhti kooban ka hor inta aysan isguursanin, balse waxa ay isgaranayeen tan iyo yaraantoodii, wuxuuna diinta Islaamka qaatay ka hor inta aysan isguursanin. Paolo ayaa qaatay diinta Islaamka si uu u raaco caqiidada xaaskiisa, sida uu qoray wargeyska Italy 24, balse ma aysan sheegin magaca Islaamka ee markaasi uu qaatay. Arooska kadib waxa ay go'aansadeen inay u guuraan magaalo yar oo markaasi u dhexeysa Milano iyo weliba Bologna. Bulsho markaasi ku nool magaaladaasi ayaa lagu qiyaasay 5000 oo qof, sida markaasi uu soo wariyey wargeyska La Stampa ee daabacay warbixintani. Caaisha Silvia Romano waxa ay noqotay maclimad barta luqadda Ingilishka, waxayna dhigtaa iskuul ay wax ku bartaan dadka waaweyn, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay. Sida ay horey u qoreen qaar ka mid ah warbaahinada Talyaaniga, Caaisha Silvia Romano ma dooneyso inay gudbiso dacwad ku saabsan aflagaado iyo hanjabaad iyo weliba hadallada nacaybka ah ee loo soo mariyey baraha bulshada. Caaisha markii ay Milaani ku noqotay waxa ay dib u bilowday nolosheeda caadiga, waxayna markaasi ay ku xirnayd masaajid u dhow halkii ay ka degnayd magaalada. Gabadhan oo ka shaqayn jirtay arrimaha gargaarka waxaa laga afduubtay Kenya bishii Novembar 2018-kii, waxaana la sii daayey bishii May 2020-kii. Waxaa lagu haystayna Soomaaliya, waxayna diinta Islaamka qaadatay muddadii afduubka loo haystay. Markii ay ku noqotay Talyaaniga sanadkii hore, waxaa baraha bulshada loo markaasi loogu diray boqolaal fariino oo kala duwan oo hanjabaad u badan. Waa nacayb lagu baahiyey baraha bulshada, waa sida ku qoran natiijada ka soo baxday baaritaanka uu sameeyey xafiiska dacwad oogaha magaalada Milan. Xafiiskaasi waxa uu Facebook weydiistay inuu sheego aqoonsiga dadka isku hoos qarinayay boqolaal ciwaan oo been abuur ahaa, waxaana la amray in la xiro dhammaan ciwaanadaasi. Baaritaanka oo uu bilaabay xafiiska maamulaha la dagaalanka argagixisada Alberto Nabli waxaa markaasi lagu doonayay in lagu ogaado hanjabaada ka dhanka ah Caaisha Silvia Romano. Sababaha loo aflagaadeynayo waxay ka mid ahayd in diinta Islaamka ay qaadatay, taasi oo dad badani oo Talyaani ah ay diidanayeen. Ilaa 40 fariin oo hanjabaado ah ayaa loo arkay kuwa markaasi aad khatar ku ah, iyadoo markaasi loo diray gabadhan oo markii ay muslimtay lana baxday magaca Caaisha, labiskeedana ay ka dhigtay mid asturan. Dadka lasoo xiriiraya ayaa u sheegaya inay dili doonaan, sababtuna tahay go-aankeeda islaamnimada. Waaxda dembi baarista ee booliska Talyaaniga waxaa wadaan howlgallo ay markaasi diiradda ay ku saarayaan aqoonsiga dadka fariimahaasi soo diray. Kooxda baaritaanka wada ee hogaaminayo Alberto Nabili Ayaa sheegay inay markaasi marka hore ay kala xaqiijinayaan saaxiibtinimada fariimaha, aan idhaahdee saxnimada fariimaha, si markaasi loo ogaado dadka ay kasoo baxeen, sida uu ku waramay wakaalada wararka ee dowladda Talyaaniga ee ANSA. Caaisha Silvia Romano waxa ay sheegtay ka hor inta aanan la afduubin in ay markaasi ka duwaneyd sida hadda ay tahay, wax xiriir ahna uusan xilligaasi kala dhexaynin. Markii ay yareed waxa ay sheegtay inay fikir qaldani ka haysatay diinta Islaamka, oo markii ay aragto dad xiran dharka lagu yaqaano dadka Muslimiinta ay u arki jirtay inay yihiin dad la caburinayo. Waxaa intaasi ku dartay inkastoo qaladaad badani ay ka aaminsanayd diinta Islaamka, in haddana laga caawiyey inay wax badani ka fahanto muslimnimada waxa ay tahay, oo waxa ay xustay inay ahayd qof jaahil ah oo iska indha tiri jiray diinta Islaamka, laakiin markii la fahansiiyey kadib ay markaasi ay ku qanacday. Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan 100 askari oo horey uga tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ay dalbadeen in la difaaco, iyagoo magangelyo weydiistay dowladda Suudan. Waxay markaasi ka qayb ahaayeen ololihii ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Darfuur ee dhowaan markaasi lasoo xiray. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay kadib markii ciidamo kale oo Etoobiyaan ah oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Tigray ay diideen in Etoobiya dib ugu laabtaan, iyaga oo ka cabsi qaba in la dhibaateeyo. Warkii subaxnimo ood kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, dhegeystayaal, xilligani waa nageynta.